Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii war inaga soo gaaray gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya oo laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badnaa ee caabuqa COVID-19 24-kii saaci lasoo dhaafay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka hadlay ee kiiska weriye 2 bilood u xirnaa xukuumaddiisa, iyo sidoo kale waxaana uu ka hadlay heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo midooda mucaaradka ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno waxaa ka mid ah, daawadayaal, toogasho ka dhacday Beledweyne. Qodobada kale aad sidoo kale aan isla eegi doono waxaa ka mid ah cod laga duubay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee maamulka Puntland ay gacanta ku haysta. Haddaba codkaasi muxuu yahay? Maxayse tahay markaasi sirta ku duugan in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday cod sir ah oo markaasi haddii bulshada ay maqlaan uu dhalin karo jawi kale ay gacanta ugu hayaan? Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah odayaasha beelaha Hawiye oo iyaguna markaasi taageeray heshiiska dowladda iyo midowda musharaxiinta mucaaradka 25-ka bishan ay ku gaareen Hotel Dacale ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qaar kale ayaan isla eegi doonaa daawadayaal, ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba xaaladda dalka Soomaaliya iyo caabuqa COVID-19. Kiisaskii ugu dambeeya 24-ka saaci lasoo dhaafay ayaan ku bilaabaya. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu waxay shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee laga helay dalka cudurka safmarka ee COVID-19 muddo 48 saacadood ee lasoo dhaafay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in 48 saacadood ee lasoo dhaafay la baaray ku dhawaada 1830 ruux, balse cudurka laga helay ku dhawaad 304 qof inay qabaan caabuqa COVID-19. Dadka cudurka laga helay ayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay sheegtay in ay kala joogaan 147 ruux gobolka Banaadir, 77 ka mid ahna deegaanka Hirshabelle, Somaliland 53 ruux, Jubbaland 15 qof, halka maamulka Galmudugna laga diiwaangeliyay ku dhawaad toddoba qof oo qaba caabuqa COVID-19. Sidoo kale dadka cudurka laga helay ayaa 18 ruux waxa ay yihiin rag, halka 119 kalena ay yihiin dumar, waxaana cudurka uu geeriyooday 48 saacadood ee lasoo dhaafay sideed ruux, halka saddex ruux kalena ay ka bogsadeen. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay tirada dad hor leh oo u geeriyooday caabuqa COVID-19, kuwaasi oo ka mid ahaa bukaano u jiifay caabuqa COVID-19 balse markii dambe u geeriyoodeen. Warbixinta maalinlaha ah ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in 24-kii saaci lasoo dhaafay cudurka ay u geeriyoodeen ku dhawaad sideed ruux, oo tirada dalka COVID ugu dhimatay Soomaaliya iminka ay cagaageynayso ku dhawaad 231 ruux. Cudurkan COVID-19 ayaa si weyn ugu faafaya caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle uu cudurkaasi kusii faafayo. Dadka ayaa u muuqdaa inaysan dhag jalaq u siinaynin fariimaha ay gudbinayaan dhakhaatiriinta, maadaama dadku ay isdhex socdaan islamarkaana aan la dhagaysanaynin talooyinka ay soo jeedeen dhakhaatiriinta caafimaadka ee la xiriira xanuunka safmarka ee COVID-19. Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Galmudug. Shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa inta badan baa diiradda lagu saaray xaaladda caabuqa COVID-19. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa kulankan looga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda cudurka COVID-19 iyo sida wasaaradda caafimaadka Galmudug ay ugu diyaar garowday in cudurka uusan bulshada Galmudug ku dhex faafin. Marka uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada Galmudug oo uu shir guddoominahay kusimaha madaxweynaha Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wariye u xidhan laamaha amniga Puntland muddo 2 bilood ah. Magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxaa ku xidhan wariye Kilwa Aadan Faarax oo ay markaasi laamaha amniga xireen, waxaana madaxweynaha uu sheegay in maxkamadda lasoo taagi doono dhowaan. Saciid Deni oo ka hadlay shir uga furmay Garowe ayaa sheegay in wariyuhu uu yahay dambiile, islamarkaana kiiskiisa lasoo gabagabeyn doono dhowaan.
Siciid Deni waxa uu sheegay in wariyaha uu ahaa shakhsi doonayay in si dhaqsi leh markaasi lagu barto, sidoo kalena wuxuu rajo wanaagsan ka muujinayay in xorriyaddiisa uu dib u heli doono. Dhanka kale, madaxweynaha waxa uu wariyaasha uu sheegay inay ilaaliyaan sharciyada dalka si qudhooda ay u danaynayaan in loo ilaaliyo xorriyadda hadalkooda. Warka habeennimo ee Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dil maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, iyadoo xaaladda markii dambe ay caadi kusoo laabatay. Toogasho ay dabley bistoolado watay ku fuliyeen askari ka tirsan xoogga Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Macalin Cismaan Cabdikariin. Kooxda dilka fulisay ayaa horey u qaatay qoriga uu watay marxuumka, waana ay carreen toogashada markii ay geysteen kadib. Xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan qaybta suuqa xoolaha, ayuu ku sugnaa askariga markii la dilayay. Ciidamada militariga Soomaaliya ayuuna ka tirsanaa. Ciidamada amniga ayaa goobta dilka ka dhacay gaaray oo meydka ka soo qaaday halkaasi. Baaritaano ay sameeyeen laamaha amniga ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo lala xirinahay in ay wax ka ogaayeen dilkaasi. Ma jirto cid sheegatay dilkaasi, balse kooxda Al-Shabaab ayaa caan ku ah dilalka noocaasi oo kale ah. Qaybihii dambe ee warkeena habeennimo Dowladnimo TV ayaan daawadayaal ku sii siqaynaa, bal iminkaan soo qabto warbixin midaasi ka duwan. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa iyadu waxay sheegtay inay hayaan codka madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo arrimo xasaasi ah kala hadlaya madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Dad badan ayaa ka falceliyey saameynta arrinta Deni uu toddobaadka hore ka sheegay khudba jeedintiisa Garowe iyo qabyaalad ku dhaqanka madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ku sheegay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Farmaajo, mid samaystay ciidan gaar ah si uu xukunka usii joogo, balse ay iyagu u arkaan keligiistalis mid waddadiisa haya. Farmaajo ayaa Siciid Deni ugu sheegay xilli uu khadka telefoonka kula hadlayay in ciidamada dalka difaacayo Hawiye lagu jebiyo uu haysto, dadka ka soo jeeda beelaha Hawiyena ay arrintaasi aad uga caroodeen. Codkaasi laga duway madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda Puntland laga codsaday inaysan warbaahinta la wadaagin si aysan cadiifad u sii kordhinin. Mucaaradka ayaa hadda u muuqdaa kuwa la heshiiyey dowladda dhexe kadib is-afgaradkii Hotel Dacaale ee magaalada Muqdisho ka dhacay habeenkii Jimcada ay soo gelaysay. Ugu dambeyn, daawadayaal, qaar ka mid ah odayaasha beelaha Hawiye ayaa iyaguna waxa ay taageereen heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ay habeenkii 25-ka bishan aynu ku guda jirno ay gaareen Hotel Dacaale ee magaalada Muqdisho. Odayaasha ayaa iyagu markaasi aad ugu mahadceliyey labada dhinac sida wanaagsan ee markaasi ay u garteen in arrimaha markaasi la isku haysto ay wadaxaajood ay ku dhameeyaan. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha beelaha Hawiye oo iyagu markaasi fikradahooda ka dhiibanahayo bal siday u arkaan heshiiska ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, heshiiskaasi oo ka dhacay hoteelan sidaasi uga fogeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Nimankii anugu mucaarad dhihi maayo, musharaxiinta ahaa in nimankii kursiga ku fadhiya xukuumaddii waa heshiiyeen haddii neeri, aad iyo aadaan u faraxnay, waa soo dhoweynaynaa, waa ugu mahadcelinaynaa raggaas uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, musharaxiinta ku jiraan, guddoomiyaalka ee madaxweyneyaalkii gobollada ku jiraan, intii maqan oo taageertayna sidoo kale u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Hadda odayaalkana hal dardaaranaa ku darsanaynaa. Dardaartaasu maxay tahay? Kursiga laba qof ma qaadee, waa hal qof. Doorasho ha la qabto, waktigii loo qabtayna ha ku dhacdo, halkii qof ha ku guulaystana ha lagula shaqeeyo.
Madaxdii shalay iyo madaxdii maantaad tihiin, aad iyo aad aan kugu hambalyaynaynaa shir gogosha aad dhigteen oo isugu tagteen, adinkoo cid idin dhexayda la arag oo gacno kale aysan idin dhexaadaynina, mudnaa weynaad leedihiin. Waana la ogaaday Xamar inuu heshiin karo. Madaxda dalka joogto oo hadda isku hayda siyaasadda beryahan isku hayday oo runtii meel isula hoyata, haddana markii Soomaaliya kala baxdo xurmad weynaa muujideen. Daafaha caalamkana waa laykaga soo hambaliyeeyey intay dhibayday, mataqaanaa gogoshaas ay dhibayday, dhib ku dhibaayey. Waa idiin soo hambalyeynay, annaguna waa idiin hambalyeynay. Waxaan inka codsanaynaa inaad reerka nabad ku daadiidin oo ku gaarsiinin doorasho.
Walaalayaal, magaaladan Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanteen waxaa waajibna waa inaan ogaano magaaladan Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa astaantii ummadda Soomaaliyeed, waa aragtidii ummadda Soomaaliyeed, waa ishii ummadda Soomaaliyeed.
Waa kurusdhexaadkii ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, kulanka taageerada ayaa waxaa soo xiray Garaad Cabdiqani, la taliyaha duqa Muqdisho dhinacyada siyaasadda iyo dhaqanka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii midowga musharaxiintu ay gaareen, ayadoo loo turayo shacbiga, ayadoo loo naxayo, ayadoo la fiirinayo maslaxadda ummadda, inay qaateen heshiis nabadeed. Heshiiskaasaan soo dhoweynaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa, waxaana leenahay waa intaasoo loola sii dhowaadaa, waa intaasoo loola sii dhowaadaa oo inta dhiman la dhammaystiraa insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oon soo dhowaynayaa heshiiskii taariikhigaha ee ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba iyagoo aad u qalbi xun xalay farxad lala seexan waayey oo u ahayd maalin ciideed ee uu ka shaqeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo muujiyey karti, oo muujiyey wax la yidhaahdo nabad jacayl, oo muujiyey waxa kan la yidhaahdo inuu badbaadiyo dalkiisa iyo dadkiisa, oo muujiyey inuu isu keeno muxaafid iyo mucaarad. Waxaan leeyahay marka koowaad, Soomaaliyey, si dawlad loo dhisaahu waa adag tahay, si lagu burburiyaana aday u dhowda. Waxaan leeyahay ha lees garab taago, ha la garab joogsado dawladnimada, ha la garab joogsado ra'iisul wasaaraha, ha la garab istaago. Taariikh lama ilaawaana oo ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dadka danu ah ayuu ka shaqeeyey. Waxaa meesha ka muuqatay inay tanaasuleen, u tanaasuleen dadkooda, u tanaasuleen cid kastoo wax tabanaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay Soomaaliya, dowladnimaa idin deeqda. Waxaa farxad ah oo guul ah oon soo dhowaynaynaa, oon aad u soo dhowaynaynaa, oon ugu baaqayaa Soomaaliya meel kastoo joogto, intii maqashay iyo intii aragtay iyo intii joogtay, in heshiiskaas ay dhaqangeliyaan, garab istaagaan, soo dhoweeyaan dadkooda iyo dalkooda. Cid kastoo Soomaaliya waxaa ka saaran xil ayaa ka saaran in nabad lagu soo dabaalo, wanaag iyo sharafna aan ka wada shaqayno, mucaaradadna aanna ka shaqayn, ee waxa saxda ah aan isugu keenno. Xalay wixii soo baxana waa wax taariikhahoon la iloobayn. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, garab istaaga heshiiskaas taariikhigaah. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa qolada musharaxiinta ama qoladii mucaarada. Adduunka horta waa adduunka gebiba waa mucaarad iyo muxaafid. Qolada mucaaradka waxaan leeyahay, adinkuna u tanaasula dadkiinna sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu u tanaasuleen, adinkuna u tanaasula. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, odayaasha dhaqanku islaax bayna naas ayay ka shaqeeyaan, ee maahan qolo inay la saftaan qolona ka saftaan maahan. Aan u guntanno sidii ciddii dambe oo wax tirsanaysa sidaan u soo qaban lahayn oon wanaagga ugu baaqi lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa oon aad iyo aad aan u ammaanaya una bogaadinayaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee uu horkacayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan kaloo bogaadinayaa intii kala shaqaysay. Waxaan leeyahay Ilaaha mahad leh, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, wanaagga iyo sharafka iyo karaamadana.
Heshiiskii ay gaareen dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa uu noqday taariikh ay qoreen shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka walwalsanaa rabshado iyo colaado hareeya caasimadda. Munaasabad lagu taageerayey heshiiskaasi dhowaan ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Waxaana ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda beelaha Hawiye, kuwaasi oo si diiran u soo dhoweeyey heshiiska. Nabadoon Hilowle Macalin, Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble iyo Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka hadlay kulanka taageerada iyo soo dhoweynta ayaa hambalyo u diray siyaasiyiinta gartay qiimaha uu leeyahay heshiiska, iyaga oo farta ku goday in wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal.
Waxaa aad u faraxnay markii la yidhi nimankii anugu mucaarad dhihi maayo musharaxiinta ahaa in nimankii kursiga ku fadhiya xukuumadda waa heshiiyeen haddii la yidhi, aad iyo aadaan u faraxnay, waa soo dhoweynaynaa, waa ugu mahadcelinaynaa raggaas uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, musharaxiinta ku jiraan, guddoomiyaalka ee madaxweyneyaalkii gobollada ku jiraan, intii maqan oo taageertayna sidoo kale aan usoo dhoweynaynaa, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Hadda odayaalkana hal dardaarana ku darsanaynaa. Dardaartaasu maxay tahay? Kursiga laba qof ma qaadee, waa hal qof. Doorasho ha la qabto, waktigii loo qabtayna ha ku dhacdo, halkii qof ha ku guulaystana ha lagula shaqeeyo.
Madaxdii shalay iyo madaxdii maantaa tihiin, aad iyo aad aan kugu hambalyaynaynaa shir gogosha aad dhigteen oo isugu tagteen adinkoo cid idin dhexayda la arag oo gacno kale aysan idin dhexaadaynina, mudnaa weynaad leedihiin. Waana la ogaaday Xamar inuu heshiin karo. Madaxda dalka joogto oo hadda isku hayda siyaasadda beryahan isku hayday oo runtii meel isula hoyata, haddana markii Soomaaliya kala baxdo xurmad weynaa muujideen. Daafaha caalamkana waa laykaga soo hambaliyeeyey intay dhibayday, mataqaanaa gogoshaas ay dhibayday, dhib ku dhibaayey, waa idiin soo hambalyeynay, annaguna waa idiin hambalyeynay. Waxaan inka codsanaynaa inaad reerka nabad ku daadiidin oo ku gaarsiinin doorasho.
Walaalayaal, magaaladan Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanteen waxaa waajibna waa inaan ogaano magaaladan Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa astaantii ummadda Soomaaliyeed, waa aragtidii ummadda Soomaaliyeed, waa ishii ummadda Soomaaliyeed, waa kurusdhexaadkii ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, kulanka taageerada ayaa waxaa soo xiray Garaad Cabdiqani, la taliyaha duqa Muqdisho dhinacyada siyaasadda iyo dhaqanka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii midowga musharaxiintu ay gaareen, ayadoo loo turayo shacbiga, ayadoo loo naxayo, ayadoo la fiirinayo maslaxadda ummadda, inay qaateen heshiis nabadeed. Heshiiskaasaan soo dhoweynaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa, waxaana leenahay waa intaasoo loola sii dhowaadaa, waa intaasoo loola sii dhowaadaa oo inta dhiman la dhammaystiraa insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka habeennimo ee Dowladnimo TV. Intaan warkankiisa aan ku kulmi doonan, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.